Waayada tan oo dhan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac ee la dagaalamaya Daacishka howlgal bay ku jireen, meelo badan bay ka howlgaleen. Waxaad meediyaha ku arkayseen saldhigyo waaweyn oo la qabtay oo laga helay qanimyad aad u fara badan oo nimankii meeshaa ku dhuumaalaysanayey oo dadka miinada muxuu ahaayey inay ku dhibaateeyaan ujeeddadoodu ahayd oo lagu laayey. Arrimahaas waa arrim.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran waan idin fasixi doonaa. Waa Jenaraal Taliyo Fadhigo, taliyaha ciidanka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, oo ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee markaasi ay sameeyeen ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland. Howlgalkaas oo ay markaasi ciidamadu ay ku soo qabteen kuna soo bandhigeen baasabooro aada u fara badan, si la mid ah meydadka argixisada Daacish. Howlgalladii u dambeeyey waxaa ka mid ah duqeyntii aadka u cusleed ee markaasi dowladda Maraykanka ay ka geysatay buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow halka lagu magacaabo, gaar ahaan Toga Miraale, oo ay ku rushaysay argixisada Daacish. Taliya Fadhigo xogtaas oo idil weliba xogta rasmiga ay ka hayaan ayuu ka warbixiyay, halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib si shay garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Waaya, waa mahadsantiin. Jenaraal Fadhigo waxa uu ka warbixiyey, warbaahintana uu markaasi la wadaagay xogta rasmiga ah howlgalladii u dambeeyey ee markaasi ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland ay ka sameynayeen Toga Miraale iyo guud ahaan buuraleyda Calmiskaati oo Caalmadow. Si gaar ah waxa uu uga hadlay ama uu soo hadal qaaday duqeyntii aadka cusleed ee markaasi saaxiibada heer caalami ee dowladda Puntland ka caawinaya dhanka howlgalka ciribtirka khawaarijta Daacish ee duqeymaha ah ee Maraykanka ay markaasi ka geysatay buuraleyda Calmiska, duqeyn aada u cusleed maalnimadii shalay ahayd ayuu ka warbixiyey xogta rasmiga ay ka hayaan duqeyntaas, howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland ay sameeyeen. Taliyo Fadhigo muuqaalkiisa aynu daawano saaxiibayaal, weliba xogta rasmiga ah ee ay ka hayaan ka howlgal ahaan howlgalladii u dambeeyey ee lagu sifeynayay argixisada Daacish. Kadibna isku soo laaban doonaa, fikradiinana qaybta hoose comment nagula wadaaga saaxiibayaal.
Waayada tan oo dhan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac ee la dagaalamaya Daacishka howlgal bay ku jireen, meelo badan bay ka howlgaleen. Waxaad meediyaha ku arkayseen saldhigyo waaweyn oo la qabtay oo laga helay qanimyad aad u fara badan oo nimankii meeshaa ku dhuumaalaysanayey oo dadka miinada muxuu ahaayey inay ku dhibaateeyaan ujeeddadoodu ahayd oo lagu laayey. Arrimahaas waa arrimaha soo socday oo ugu dambeeyey. Waxaa moodaa marka Daacishkii dabalulka ahayd inay xaaladeedu iska tahay gebagabo, iskaba soo dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Waxa kaleeto oo aan idiin sheegayaa muxuu ahay duqaynta habeenka dhoweyto waxa ka dhacday. Nimankii dhib badan baa loo geystay, meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen saldhigyadoodii waa la duqeeyey. Lama wada tegin saldhigyadii, laakiin saldhigyadii ay ciidanku u tageen oo laba saldhig, saddex saldhig ahayd, macluumaad fara badan baa laga helay. Waxaa laga helay muxuu ahay dukumiintisyo ay ka mid yihiin baasabooro oo niman ajnebi fara badan, ilaa iyo muxuu ahaayey 32 muxuu ahay baasaboor oo nimankii lahaana meesha ku baktiyeen. Nimankii lahaa baasabooradaas, nimankaasoo isugu jiray dowlado fara badan ka yimi, sida Carabaha oo ay ugu badnaayeen Tunisiya, Syria, Sacuudiga, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Afrikaan fara badan oo ay ka mid ahaayeen Koonfur Afrika, muxuu ahaayey Tansaniyaan, Kenya. Waxaasoo dhan ilaa iyo 32daas muxuu ahaayey ummadeed oo kala duwan, Jarmalku ku jiro, dowladahaasoo dhan oo isku jira ayaa meeshaa lagu duqeeyey. Dukumentiskoodina waa la hayaa, 32dii nin oo ku baktiyey meeshaas baasaboorradoodii. Waxaa kaleetoo laga helay saldhig weyn oo bakhaara u ahaa oo ay ku jireen muxuu ahaayey dhar sida jaakadaha, muxuu bistayaasha, hub fara badan oo isugu jira muxuu ahaayey noocyada qoryaha oo iyagana kayd u ahaa, rasaas aad u fara badan. Waxaasoo dhan waxa weeye Intii la gaaray, muxuu ahay, labadii saldhig oo la gaaray, intaasay ciidamadu ka soo caddeeyeen. Wixii kaletana insha Allah waa loo dhaadhici doonaa, waana soconaysaa inta ugu dambaysa haddii Ilaahay idmo. Duqayntaas ay saaxiibada dowladahan saaxiibada nahay ay nagu garab istaageen way socon doontaa. Ciidamaduna waxa weeye howlgalkoodii bay hoos ka wadi doonaan, dowladaha saaxiibkahana kor bay ka rushayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Saasay hawsha u socotaa, halkaasayna maraysaa.
Ciidamada weli howlgalkii bay wadaan. Meelihii u dambeeyey haddeer ciidanku qabsadeen xaggee bay ahaayeen? Meesha duqeyntu ka dhacday se maxay ahaa, xaggee ahayd?
Duqayntu waxay ka dhacday Miraale bay ka dhacday. Meesha la gaaray oo hadda ciidamadu tagaan ay tageenna waxaa la yidhaahdaa Ilaalo baa la yidhaahdaa, Ilaalo, Ilaalada yar baa la yidhaahdaa. Waxay ka tirsan tahay togaas Miraale bay ka tirsan tahay. Marka sidaasay meeshaasuna waa halkaa weeye meesha duqayntu ka dhacday.
Howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifeynaya argixisada Daacish, saaxiibayaal, ciidamadu waxa ay ka soo hoyeen guulo aad u waaweyn oo la taaban karo, halka saaxiibada heer caalami ee gaar ahaan dowladda Maraykankana ay duqeymo aada u cuslaa ay ka geysatay toga Miraale, halka lagu magacaabo, markaasi lagu rusheeyey, halkaasna lagu burburiyey talisyo muhiim u ahaa firxadka argixisada Daacish ee ay ku dhuumaalaysan jireen, si la mid ah meydadka amiiro Daacish ah, iyagoo markaasi aysan jirin wax meyd ahaan loo soo bandhigi karo, maadaama duqeymihii ay markaasi dambas ka wada dhigeen guud ahaantooda. Baasaboorradii ugu badnaa ayaa si la mid ah ay ciidamadu gacanta ku dhigeen oo ay soo bandhigeen, warbaahintana ay la wadaageen. Baasabooradaas waxaa ku jiray wadamada Yurub kuwa ugu sarreeya uguna dhaqaalaha fiican ee haatan, iyagoo markaasi raggaas waddamadaas u dhashay ay soo micimbideen inay Puntland ka dagaalamaan, shacabka Soomaaliyeedna ay dhiigooda daadiyaan. Fikradihiina, saaxiib yaal, qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Barnaamijkan halkaas aan kusoo afmarayna. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Waayada tan oo dhan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac ee la dagaalamaya Daacishka howlgal bay ku jireen, meelo badan bay ka howlgaleen. Waxaad meediyaha ku arkayseen saldhigyo waaweyn oo la qabtay oo laga helay qanimyad aad u fara badan oo nimankii meeshaa ku dhuumaalaysanayey oo dadka miinada muxuu ahaayey inay ku dhibaateeyaan ujeeddadoodu ahayd oo lagu laayey. Arrimahaas waa arrimaha soo socday oo ugu dambeeyey. Waxaa moodaa marka Daacishkii dabalulka ahayd inay xaaladeedu iska tahay gebagabo, iskaba soo dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Waxa kaleeto oo aan idin sheegayaa, muxuu ahay, duqaynta habeenka dhoweyto waxaa ka dhacday nimankii dhib badan baa loo geystay meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen saldhigyadooda.